قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Cashirkeennana wuxuu noqon doonaa cashirkii 25aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu caawa ka bilaabi doonaa Eebbe idankiis tafsiirka Suuratu Ghaafir oo 85 aayadood ah. Ghaafir waa ismun min asmaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, waa magacyada Ilaahay mid ka mid ah, waana magacyada ididiilada iyo rajada u dhista quluubta mudnibiinta, ciddii gefta ee qalad ku dhacda ee ka soo noqota, inuu Ilaahay diyaar ula yahay inuu saamaxo ayuu Ilaahay Ghaafir asmaa'diisa ugu daray tabaaraka wa tacaala. Waxayna magaca ka sidataa ghaafir اdanbi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee ku bilaabma xuruufta go'go'an ee macnahooda Ilaahay uuni uu yaqaano, waana xaamiimada ayay ka mid tahay. Suuraddani waa suurad maki ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xa iyo miim muraadkuu ka leeyahay. Tanziilulkitaabi, haadaa kani tanziilulkitaabi, kitaab soo dejintiisa weeyaan, min Allaahi, xagga Ilaahay ka soo degay, Allihii alcasiizi, awoodda badnaa een laga adkaan karin, alcaliimi, ee cilmiga badnaa ee wax walba ka warhayay. Ilaaha sifadaa leh kitaabkii uu soo dejiyey weeyaan kani, Allihii ghaafiri dembi, dembiyada saamaxayey, saamaxaha dembiga ayaa soo dejiyey kitaabkan oo xaggiisa uu ka soo degay. Wa qaabili tawbi, towbada Ilaaha aqbala ayaa kitaabkan xaggiisa uu ka soo degay. Shadiidilciqaabi, axadkii ku adkaysta gafka iyo qaladkan ka garaabinna Ilaah awood u leh inuu ciqaab adag mariyo ayaa kitaabkani xaggiisa ka soo degay. Casiis baa Ilaahay sheegay oo caliim baa Ilaahay yidhi, ghaafir dembi, qaabil tawbi, shadiid alciqaabi, waa shan sifo. Di tawli, saaxibu tawli, waa ilaah u saaxiib ah nicmada. Atawl annicma weeyaan, nicmada aa haysataanaydnaan tirin karin Allaha iskale idin siiyey weeyaan Ilaaha kitaabkan soo dejiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unba, almasiiru ay ilmarjicu, xaggiisaa loo laaban doonaa, soo noqodkuna waa xagga Ilaahay. Markuu Ilaahay awooddiisa iyo asmaa'diisa wanaagsan ee ididiilada iyo rajada badan iyo hanjabaadda iyo cabsidu ku jirtaba Ilaahay uu inooga warramay, wuxuu Ilaahay inooga warramayaa duul adduunyadan ku nool oo bini-aadmiya oo Ilaahay nicmadiisa uu siiyo inta ay nool yihiin, haddana nicmadii Ilaahay gaalnimo ku jawaaba oo weliba ka murmaya xaqa Ilaahay iyo masiirkoodu Ilaahay iyo aayaha dambe halkay ku dambayn doonaan ayuu Ilaahay inooga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ka murmi maayo, fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kama murmo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mooyaane. Ruux islaamoo Ilaahay yaqaanaa aayadaha Ilaahay muran ma geliyo. Ee siday tahay, Nebi Allow, falaa yaqrurka, waxbayay ku daginoo ha ku hodmin, taqallubuhum, inay gadgadoonka ay gadgadoomayaan, filbilaadi, arlada ay isooga gooshayaan ee ay tareennada iyo diyaaradaha iyo gawaadhida ay raacayaan. Ha u malaynin inay ladan yihiin, ha u malaynin inay sad dheeraada wataan. Taasi waxbayay ku kadinin baa Ilaahay yidhi. Falaa yaqrurka, yay ku hodin, taqallubuhum, gadgadoonka kufaartu ay sooga gooshayaan, filbilaadi, arlada kolba qaarad ay u gooshayaan. Waxba taas cibro weyniyay kuu samaynin. Tusaale, kadabat qablahum, kuwan maanta nool hortood, kadabat waxaa beenisay xaqii, qablahum, iyagan hortood, qowmu Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux way beeniyeen rasuulkoodii. Waalaxsaabu, huwantii isbahaysatayna way beeniyeen, min bacdihim, iyaga gadaashood ahaa. Qowmu Nuux dabadood kuwii gaashaanbuurta noqday isu bahaystay nebiyalka Ilaahay, isu kaashaday inay rafaadiyaan oy beeniyaan, kuwii isu bahaystay. Alaxsaab waa isbahaysatada iyo huwanta isu gargaarsatay rusushii Ilaahay ee ka dambaysay, min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux qowmam kale oo ka dambeeyey oo huwan ahaa oo isbahaysato ahayd oo rusushooda isu bahaystay baa iyana la halaagay, way beeniyeen. Wahamad, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kasta oo ummadahaa hore ka mid ah oo nebiyaalka ka hor yimi, birusulihim, rusushoodii ayay qorshaysteen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oy dilaan. Nebi kaa horreeyey oo aan loo qasdiyin oo kuwii loo soo diray aanay ku hamiyin inay qabtaan oy dilaan, Nebi Allow, ma soo marin adduunyadan baa Ilaahay leeyahay. Xaqaa dhibtaa iyo rafaadkaa ehel u ah. Wahamad, way damacday, kullu ummatin, ummad kasta oo nebigooda loo soo diray, birusulihim, rusushoodii waxay damceen, liya'khuduuhu, inay rusushaa qabtaan nebigaas. Muranka iyo maxaan qabashadaana waxaa ka horreeyey, wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatilkii iyo gaalnimadiibay difaaceenay u doodeen. Maxay gaalnimada ugu doodayaan? Liyudxiduu, inay baabi'iyaan, bihi, baatilkaas inay ku baabi'iyaan, alxaqa, xaqa. Xaqa waxay rabaan inay qariyaan oo ay baatilku sarreeyay doonayeen. Doodan adag iyo murankan waxay ugu soo xayteen waxa weeye inay xaqa qariyaan bay rabeen. Liyudxiduu, inay baabi'iyaan bay rabeen, Bihi baatilkanay ku doodayaani alxaqa inuu xaqa baabi'iyay rabeen, iyadoon laysla gaadhin. Fa akhadtuhum, qowmkii u heelanaa gaalnimada ee u darbanaa difaaca kufriga, xaqa inay yudxiduuh inay qariyaan doonayey, fa akhadtuhum, haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, waan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabi? Bal qiyaasa oo siday noqotay ciqaabtii aan mariyey. Wakadalika, sidaasi la mid ah, xaqat waxaa haleeshay kelimatu rabbika, hadalkii Ilaahay iyo xukumkii Ilaahay ayaa wuxuu haleelay cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay xukumkii Ilaahay baa ku dhacay. Maxaa Ilaahay u xukumay ee loo halaagay? Annahum ay biannahum, sababtu waxay ahayd annahum iyagu asxaabu nnaar, ehelkii naareed bay noqdeenoo camalkoodiiba camal ehelu naar noqday. Sidaa darteed baa Ilaahay kelmaddii xukumkii Rabbi uu u qabsaday oo ahaa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Markay dulmi la yimaadeenoo dariiqii sax ahaa loogu maaro waayey, baatilkana ayideen oo weliba difaaceen, Ilaahay xukumkiisii ayaa haleelay, sababtoo ahlu naar bay ahaayeen. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay aakhirkii kuwii baatilka u dagaalamayna hoygooda inuu naar noqday Ilaahay inooga warramay, wuxuu Ilaahay inooga warramayaa malaa'igta Ilaahay abuuray iyo mu'miniinta arlada guudkeeda ku nool maxabada iyo kalgacalka iyo xidhiidhka ka dhaxeeya ayuu Ilaahay inooga warramaya. Aladiina, malaa'igta, yaxmiluuna sida oo xambaarsan alcarsha, carshiga Ilaahay malaa'igta xambaarsan, iyo waman xowlahu, carshiga hareerihiisa iyo gaararkiisa malaa'igta joogtaa, yusabbixuuna, waxay tasbiixsanayaan, Allay u tasbiixsanayaan, mutalabisiina bixamdi rabbihim, tasbiixdaana ay raacinayaan mahadnaq Ilaahay. Malaa'igta carshiga xambaarsan iyo malaa'igta ku gaafo wareegaysa, ku wareegsan carshiga hareerihiisuba, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan oo way nasahayaan oo inaanu Ilaahay xumaan geyin bay caddaynayaan, iyadoo oo weliba nasahnaanta iyo hufiddaa bixamdi rabbihim ay raacinayaan inuu Ilaahay mahad dhammaanteed leeyahay. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumaysan yihiin. Waa malaa'ig, inay Ilaahay rumaysan yihiin waa la og yahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum baa Ilaahay hore inoo yidhi. Maxay macno samaynaysaa wayu'minuuna bihi? Waxay macno samaynaysaa iimaanka sha'nigiisa iyo qiimihiisa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayaa la bayaaminayaa. Idinku haddaad gaalow diideen inaad Rabbi rumaysaan, malaa'igta aan cadadkeeda Ilaahay mooye cid kale koobi karin baaba Ilaahay rumaysan. Intiinan gaalada oo adduunyadan qaaraddan yari deeqday, maxay Ilaahay ku yeeli karaan cisyaan? Wayastakfiruuna, malaa'igtaasi carshiga sida iyo malaa'igta ku hareeraysaniba, wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyee arladan jooga. Maxay odhanayaan? Qaa'iliina, xaal ay odhanayaan markay Ilaahay baryayso malaa'igtu. Ducadu asluub iyo waxay leedahay dariiq loo maro. Baahida aad Ilaahay u qabto markiiba toos looma abbaaro. Waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto. Markaad Ilaahay ammaanto dabadeedna rasuulka aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa wixii ka dambeeya danahaadaada aad Ilaahay weydiisato. Ninbaa intuu maalin nebigu ag joogay baa Ilaahay inuu baryuu rabay, markiiba ducadii baahidiisunbuu bilaabay. Markaasuu nebigu yidhi, ninkani waa degdegay, waa ka hor dhacay. Sababtoo ah waxay ahayd marka hore inuu ammaan Ilaahay mariyo, uu haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo. Marka dariiqa aad marto ducadaadu waxay u dhowdahay inay mustajaabo noqoto. Sidaa waxa ina baraya malaa'igta Rabbi. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta Rabbiya carshiga sida iyo kuwa ku hareeraysaniba Rabbi horta way u tasbiixsadaan, mahadnaqna way u celiyaan. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u dalbaan liladiina aamanuu, mu'miniinta adduunyada joogtay dembidhaaf Ilaahay uga dalbaan. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'iguhu, rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad ka waasac noqotay, kulla shayin, shay kastaba, raxmatan, min jihati raxma. Ilaahayow, naxariistaadu wax walba way maanshaysay.
Wa cilman, cilmi ahaanna wax walba waad ka kor wareegtayoo wax kaa qarsoon cilmi ahaan ma jiro. Laba sifo aada u cadiima bay Ilaahay ku sifeeyeen: inuu raxiim yahay, weliba raxmad waasaca, inuu caliim yahay, cilmi waasaca oo wax walba saameeyey ayay tilmaameen. Haddaba Ilaahayow, adigoo raxiim ah oo cilmi waasac leh, Allahayow, adigoo haysta, waxaan ku weydiisanaynaa fakfir, Allahayow u dembi dhaaf, liladiina kuwa taabuu kuu towbo keenay, waattabacuu sabiilaka, jidkaagii xaqa ahaana raacay. Ilaahayow, kuwa sifadaa la yimid ee intay toobo keenaan diintaadana ku ekoonaaday, Allahayow u dembi dhaaf. Waqihim, Allahayow ka badbaadi, cadaaba aljaxiim, jaxiimo cadaabkeedana Ilaahow ka badbaadi. Rabbanaa rabbi, weli ducadii baa socota, malaa'igtu ay mu'miniinta u ducaynayso. Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhaahdaan, wa adkhilhum, Ilaahayow ku xaree oo gee oo geli jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga ah ee maguuraanka ah. Cadnin waa meesha jabadka aan weligii laga guurin baa la yidhaahdaa cadni. Allahayow, waxaanu kaa tuugaynaa mu'miniinta inaad geliso jannaati cadnin, jannada nagaadiga, allatii taasoo wacadtahum aada ugu ballan qaaday calaa lisaani rusulika. Ilaahayow, mu'miniinta mutaysatay inay jannadaada galaan daa'imka ah, Ilaahayow adaa u ballan qaaday, jannadaa gee iyaga iyo waman salaxa, intii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim, aabbayaalkood, wa aswaajihim, iyo dumarkii ay qabeen, wa durriyaatihim, iyo tafiirtoodaba wixii wanaagsan Ilaahow iyana jannooyinkaa gee. Waxay ka wadaan mu'min khaalis ahoo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay jecel yahay, markuu dhinto Ilaahay martabo weyn buu siiyaa, jannadana meel dheer buu ka galaa. Ehelkiisii mu'miniinta ah iyana wanaagsanaa hadday darajada ka hooseeyaan, oo jannooyinku way kala darajo sarreeyaana, darajadiisa midaan ahayn ay mutaystaan, Allahayow si uu ugu indhadoogsado adigu saamaxaadaada iyo fadligaaga darteed, aabbayaasha, hooyadii iyo aabbihii iyo haweenkii uu qabay iyo tafiirtiisa meel isugu gee, oo isaga hoos ha u soo dejinine, Allahayow iyaga kor yeel oo halkaa ha isku weheshadaane isugu gee, si ay jannadu ku jira ay aad iyo aad mabsuud uu ugu noqdo darteed. Rabbanaa, Rabbigayo, wa adkhilhum, waxaad gelisaa mu'miniinta kuu towbo keenay, jannaati cadnin, jannooyinka maguuraanka ah, allatii jannadaasoo wacadtahum aada ugu yaboohday, iyaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim, iyo inta suubanaatay aabbayaashooda, wa aswaajihim, iyo haweenkooda ah, wa durriyaatihim, iyo ubadkay dhaleenba, Ilaahu meel isugu gee. Innaka adigu, anta adigu Rabbow, alcasiizu, awood badanahaan laga adkaanin baa tahay, alxakiimu, ee farsamada wacane. Waqihim asayi'aat, Ilaahayow waxaan kaaga baryaynaa mu'miniinta intay ifka joogaanna Ilaahu macaasida ka ilaali. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, asayi'aati, waxyaalaha xunxun iyo macaasidana Ilaahayow ka badbaadiyo, cadowga Ibliis yani uga heeli, oo Ilaahayow meel xun yaan lagu arkin. Waman axadkii taqi aad ka badbaadiso asayi'aati, macaasida, yowmaidin, maalinta qiyaame, faqad raximtahu, xaqiiqe ee qofkaa waad u naxariisatay. Nin aad macaasida adduunyada ka badbaadisay aakhire markuu yimaado waaba la hubaayo, naxariis buu heli. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Daalika in arrinkaas naxariis Ilaahay la helo, Ilaahay ifka uu kugu ilaaliyo, aakhirana uu ku ilaaliyaa, alfawz alcadiim. Haddii libin iyo guul aad doonaysaan, inaad taa u halgantaan weeye, taasaa liibaantii weynayda. Ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Aayaddan Qur'aankii waxay tiraabaysaa, ka hadlaysaa marka gaalada iyo mujrimiintu ay aakhiro yimaadaan, ninba ninkii uu ambiyey ayuu canaanan doonaa. Adigaa ii lahaa iyo adigaa sababtayda lahaa, adigaa meel hoogtan i keenay, adaan kugu dayday. Midba midka kaluu lacnad dusha uga tuuraya. Markay canaan iskala daalaan ayaa xagga samada laga dhawaaqayaa ee waxaa la odhanayaa: runtii cadhada maanta ay isu cadhaysan tihiin waxaa ka weynaa cadhada aad Ilaahay ka cadhaysiiseen Ifka markaad joogteen ee xaqa la idinku yeedhay, xaqana aad diideen, cadhadu Ilaahay idiin cadhooday baa ka cuslayta maanta idinku ay isu cadhaysan tihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunaadowna, samadaa looga dhawaaqi doonaa iyadoo la leeyahay: lamaqtullaahi, lawallaahi baan ku dhaartay, maqtullaahi, cadhada Ilaahayba, akbaru, ka weyn, min maqtikum, cadhada, anfusakum, idinku naf ahaantiinna gaalo dhexdeeda aa isu cadhaysantihiin mujrimiinay. Goormaa Ilaahay idiin cadhooday? Id wakhtigii tudcawna la idinku baaqayay ila aliimaani, iimaanka u kaalaya markii la idin lahaayee, fatakfuruuna, aad ka gaaloobayseen. Markuu Ilaahay nebiyada soo diray ee kitaabka idiin soo diray ee aad danayn weydeen, siduu Ilaahay idinku cadhaysnaa si sahlan ma ahan. Markii iimaanka la idinku baaqay ee fatakfuruuna aad ka kufriyayseen, maalintaa cadhada aad Ilaahay ka cadhaysiiseen iyo cadhadiinu isuma dhiganto aad idinku maanta isu cadhaysantihiin. Markii Ilaahay uu xukumay gaalada ee naarta loo guddaansaday in la geeyo, ayay Rabbi u cataabayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Laakiin maalintaa catowga iyo garowshaha iyo garta ay maanta ka garaabeen waxba tari mayso. Weliba waxay tilmaamayaan geerida iyo nolosha ay dafiri jireen labadaba maanta inay qirsan yihiin. Qiritaanka maalintaa ay qirayaanna macno weyn u goyn mayso. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, amadtanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer baanu bilaa nolol ahayn. Waa goorma? Waa markii hore cadam, wax jiraba aanay ahayn, may noolayn, iyo markii ay adduunyadan intay yimaadeen dhinteen. Labada dhimashoy sheegayaan waa labadaa. Ilaahayow, laba jeer baana yaanu noqonnay wax dhintay. Wa axyaytanaa, waadna soo noolaysay Rabbiyow, ithnatayni, laba jeer. Laba jeer baadna noolaysayoo mar waa annagii adduunyada joognay ee kugu caasinay, marna waa annagan aakhiraba joognay ee xisaabtii maanta isu dhiibnay ee diyaarka waa qoorta soo dhigannay. Haddaba waannu qirsanahay inaad waxna disho waxna noolayso, oo weliba laba nololood iyo laba dhimasho inaannu marnay. Hadda waannu arkaynaa, hadda indhihii noo dilaaceen oo aan qalbigayagii soo jeedaay. Factarafnaa, waan qirannay oo waan ka garownay, bidunuubina, wixii aan gafgaysanay haddaannu garowshaheedii bixinaynaa. Fahal ilaa khuruujin min sabiilin, fahal sabiilun, ina wadda ma jirtaa, ilaa khuruujin, loo baxo oo adduunkii dib loogu noqdo, naarta laga baxo. Fahal ilaa khuruujin, ina dariiq laga baxaa, khuruuj ma jiraa, bixitaan, min sabiilin, waddo loo maro. Allahayow, naarta waddo lagaga baxo oo adduunkii dib loogu noqdo ma jiraayo, fursad labaad maadna siin, bay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: daalikum, cadaabkan idin haystee waa aad adkaysan kari weydeen, waxa weeye biannahu sababtiisu, biannahu sababtiisu waxa weeye, idaa duciya Allah, marka loogu yeedho dadka, waxdahu, kelidii, marka kelidii Ilaahay caabuditaankiisa la sheego, kafartum, waa diidi jirteen. Ilaahay u kaalay, u soo noqdo Rabbigii idin abuuray waaxida marka la idin yidhaahdo. Daalikum, cadaabkan maanta aa ku jirtaan wuxuu idinku heleelay biannahu, sababtu waxa weeye, idaa goorta duciya Allaahu, marka Ilaahay loogu baaqayo dadka, waxdahu, kelidii, kafartum, waad ka gaalowdeen. Wain yushrak bihi, marka Ilaahay loo shariig yeelana, tu'minuu, arrinkaa waa u rixin jirteenoo waa rumaysan jirteen. Oo adduunyada markaad joogteen Ilaahay marka waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa ha la caabudo laydhaana waa ka yaaci jirteenoo waa ka kufriyi jirteen. Waxaan dani idinku jirin iyo gaalnimo marka laga hadlayana waa buuxin jirteen fagaarayaasha, waad rumaysan jirteen. Faalxukmu lilaah, guddoonkana maanta Alla iskale, alcaliyi, Allaha sarreeye, alkabiiri, weyn. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yuriikum aayaatihi, Ilaahay waa ka idin tusay markaad ifka ku noolaydeen aayado badan iyo mucjisooyin badan oo awoodda Ilaahay aad ku garan lahaydeen. Huwa Ilaah alladii, Allaha weeyaan, yuriikum, idin tusaya, Aayaatihi, aayadaha iyo mucjisooyinka Ilaahay lagu garto Rabbi baa idin tusaya. Wayunazilu lakum, Rabbi baa idinka soo dejinaya idinka, min asamaa'i, samada, risqan, arsaaq buu Ilaahay samada idinka soo dejinaya, waa roobkiiyo cadceedal fallaaraheediiyo wixii la mida. Wamaa yatadakkaru, kuma sawaantoobo, ilaa man yuniibu, ruux soo noqday oo Ilaahay u soo toobo keenay unbay arrintaasi qalbigiisa ay raad ku samaynaysaa. Nimaan Ilaahba rumaysnayn, roob baa soo da'ay iyo midhaha ka soo baxay iyo sida xooluhunbuu u daaqaya, ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Wamaa yatadakkaru, kuma cibro qaadanayo Ilaahay aayadihiisa, ilaa man yuniib, ruux Ilaahay u soo noqday mooyaane. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, danbaa idinku jirto e fadcu llaha, kollay haddaad waxuun caabudi lahaydeen dadow, fadcu llaha, Ilaahay caabuda, xaal mukhlisiina aad u gaar yeelaysaan, lahu Alleh, addiina, cibaadada. Walow kariha alkaafiruun, walow arrintaa gaalo ha idinkula collowdo oo arrinkaa ayay raalli ka noqonine, Ilaahay kitaabkiisa ligliga qabsada oo xajista, cadduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Aakhir zamaanka waa la isu, yani aakhir zamaanka la isu quuri maayo xaq iyo daliilkee. Xaqa Ilaahay caabuda oo khaalis yeela cibaadadaas. Walow kariha alkaafiruun, hadday xataa gaaladu taa aanay raalli ku noqonayn. Darajaati Allahu, Ilaahay rafiicu darajaati, Ilaahay waa ka darajada kor yeela. Ilaahay baa wax dallacsiiya, gaalo waxba ma dallacsiin karto, ictiraafkeeduna waxba ma soo kordhin karo. Ilaahay baa raafica, Ilaahay baa khaafid ah, cidduu raba isagaa hoos u dhiga, cidduu raba Ilaahay baa kor u qaada. Rafiicu darajaati, darajooyinka ka kor yeela weeyaan Ilaahay. Dulcarshi, Ilaaha carshiga weyn iskale weeye. Yulqi ruuxa, shay lagu noolaada buu soo dejinayaa oo min amrihi, amarkiisa ku soconaya. Maanta ruux waxaa laga wadaa waa Qur'aankan kariimka ah. Qur'aanka kariimkii quluubtuu nooleeya sida roobku uu dhulka u nooleeyo. Qur'aanka kariimkii waa nooleeye quluubta iyo bini-aadmiga ayuu intuu nooleeyo insaaniyaddii ka dhimatay buu u soo celiyaa. Waxaa taariikh kuugu filan Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu, markuu gaalka ahaana waa kii ilmihiisa xabaalnololinayey, markuu Qur'aanku qalbigiisa ku da'ayna waa kii ka qoomamoonayey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi quluubta dhimatay buu nooleeyaa Qur'aanku. Yulqi ruuxa, ruuxa lagu noolaada buu Ilaahay soo dejinayaa, min amrihi, amarkiisuu ku soo degayaa Qur'aankani, calaa man yashaau, wuxuuna ku soo dejinayaa kuu rabo oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Ka Yahuuddu ka taliso ama ay Qurayshi tidhaahdo maa labada qaryadood ee waaweyn mid lagu soo dejiyo, taa Ilaahay yeeli maayo. Ilaahay axadkuu rabuu nebi ka dhigaya. Muxuu Ilaahay nebiga u soo dirayaa, uu ruuxdan u soo dejinaya? Liyundira, inuu ka digo nebigaasi Ilaahay uu u doortay inuu rasuul ka dhigo. Nebigaasi wuxuu digayaa yowma atalaaq, maalinta la kulmayo. Talaaq waa kulanka wey. Maalinta loo ballansan yahay la kulmayo ayuu digniinteeda bixin doonaa. Maalintaa sifooyinkeeda waxaa ka mida yowma, waa maalin, hum bini-aadmigu baarisuuna, ay bannaanka tuban yihiin, wada muuqdaan. Baraza wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Baraza wuu muuqday weeye. Maalinkan la kulmayaa waa maalin khalqigu ay wada ban yaallaan. Laa yakfaa cala Allaahi, Ilaah kama qarsoonaanayo, minhum xaggooda shay-un shaynaba. Wixii uurkooda ku jira iyo bannaanka ay taagan jasadkoodu Ilaahay waa isugu mid, oo waxay uurka ku wataana Ilaahay waa ka warhaya. Iyaga shaksi ahaantooduna meelay ku gabadaan ma haystaane, ban widh ah ayay wada tuban yihiin. Laa yakfaa cala Allaahi, Ilaahay kama qarsoonaanayo, minhum aadamaha shay-un shaynaba kama qarsoonaanayo. Markay khalqigu isa soo tubaan ayuu Ilaahay la hadli doonaa. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: liman ilmulku lyowm, maanta yo iskale boqornimada? Liman ayuu u sugnaaday almulku, boqornimadu, alyowma, maanta yaa boqora? Waa la wada aamusayaa khashyatan min Allah, axad hadli karaana ma jiro. Markaasuu Ilaahay isu jawaabayaa, wuxuu odhanayaa: mulkigu lilaahi, alluu u ahaaday, allihii alwaaxidi, kelida ku ahaa ilaahnimada, alqahaari, ee wuxuu rabo Dirqin kara, Ilaaha dirqin kara addoomihiisa, ku sandullayn kara si aanay rabin, Ilaaha sifadaaliba maanta yani boqornimadii aan cidi ku sheeganayn. Shalay hadduu Fircoon sheeganaya "Ana rabbukum ulacla", oo kii kale sheeganaya "Anigaa ilaahiniya", maanta axad odhanaya "Anigaa ilaahay" kuma jiro. Alyowma, maanta, tujzaa, waa la abaal marin doonaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, tacabkii ay shaqaysatay baa naf walba maanta abaalkeedii la siin doonaa. Laa dulma alyowma, maanta oo qiyaamo ah ku bishaaraysta, dulmi meeshan ma yaallo, axad la dulmin doonaa ma jiro. In Allaha, Ilaahayna, sariiculxisaabi, si dhaqsa ayuu u dedejin doonaa xisaabtiinna. Waa sariiculxisaab, xisaabta mid ku degdegaya weeyaan, dhaqsu idiin xisaabin doonaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Waandirhum", nebi Allow, dhoohanayaasha waxaad uga digtaa, waxaad u digtaa, hum bini aadmiga, yowma alaasifati, maalinta dhow. Azifat alaasifatu laysa laha min duuni illahi kaashifa. Alaasifa alqariiba ayaa la yidhaahdaa. Waa ismun min asmaa'i alqiyaama, waa ism yani asmaada qiyaamuhu ay leedahay. Waandirhum, u dig khalqiga, yowma, maalin digniinteeda sii, alaasifati, yowma alaasifati, ta soo dhowaatay maalinteeda uga dig. Id goorta uga dig alquluubu, qalbiyaalku, lada alxanaajiri, ay halka dhuunta soo buuxin doonaan. Alxanaajir waxa weeyaan waa halkaa dhuunta ee maxaanku idhaahdaa hungurigu uu ku dhammaado. Qofku markuu naxo qalbigu wuu gariiraa, dabadeedna kor buu u soo kacaa, wuxuu soo gufeeyaa hunguriga cabsida darteed. Id wakhti uga dig alquluubu, qalbiyaalku, lada alxanaajiri, ay cinda alxanaajiri, ay halkaa dhuunta ay ku soo gufaysmayaan, kaadimiina, oy weliba aad iyo aad u murugoonayaan. Maalinta murugada badan ee wadnuhuna dhuunta iman doono, maalintaa uga dig. Maa lidaalimiina, ma haystaan daalimiintu maalinta, min xamiimin, wax saaxiib ah, walaa shafiicin, iyo ruux erga u gala oo yutaacu, halkaa laga ogol yahoo laga ateecayo. Mujrimiinta gaalada ahi maalinta qiyaame cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto, saaxiib aad iyo aad u adag oo ay meeshaa ka helayaanna ma jirto. Ilaahay shafaaco siin maayo gaalada. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, ishii yacni khaainnimo ay ku jirto. Il kasta indhaha marka la ilbiliqsanayo, laysu sanqanayo, khaainnimo laysku amrayo, Ilaahay kama qarsoona. Waxaa kaloo Ilaahay ogyahay, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukfi suduuru, laabtu waxay qarinaysana Ilaahay kama qarsoona. Wallaahu, Ilaahay, yaqdii bilxaqi, xaq buu Ilaahay go'aanka ku ridi doonaa. Yaqdii, wuu xukumi, bilxaqi, xaq buu Ilaahay xukumi. Waaladiina, kuwa, yadcuuna, ay baryayaan gaaladu, ay caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sokadii ay caabudayaan, laa yaqduuna bishayin, wax guddoonaha maalinta ay leeyihiin ma jirto, wax go'aanay gaadhi karaan ma jirto asnaamtu, laakiin go'aanka kama dambaysta maalinta Ilaah keliya iskale. In Allaha, Ilaahay, huwa isagu assamiicu, Ilaah maqlo weeyaan, albasiiru, oo arkaya. Awalam yasiiruu fi lardi, Ilaahay wuxuu leeyahay khalqigu, bini aadmigu si ay u ogaadaan awoodda Ilaahay, awalam yasiiruu, miyaanay soo marmarin oo miyaanay soo lugaynin oo aanay safrin, fil ardi, dhulkaa Ilaahay miyaanay soo marin? Kuwan maanta aakhiro iyo awoodda Ilaahay ka muransani miyaanay adduunyada siyaaxin? Oo hadday siyaaxi lahaayeen maxaa dhici lahaa? Oo fayanduruu, deedna ay arkaan, kayfa, sida, kaana, uu noqday, caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, cidhib dambeedkii kuwii iyaga ka horreeyey siday ku dambaysay bay arki lahaayeen. Caaqibatu aladiina, waxay arki lahaayeen cidhib dambeedka, kaanuu min qablihim, kuwii ahaa oo hortood jiray cidhib dambeedkoodii bay arki lahaayeen oy ku cibro qaadan lahaayeen. Kuwaa hore ee lagu cibro qaadanayaa, kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, ashadda, kuwa ka ad adag, minhum, Qurayshta maanta nool, quwatan, xagga awoodda milatari, wa aahaaran, iyo sida ay u xardheen ay raadad uga tageen, fil ardi, dhulka. Dhulka calaamadihii iyo raadadkay u yeeleen way muuqdaan ilaa maanta. Awoodna way sheegteenoo Caadiya Hamuud baaba ka mid ahaa. Qurayshtan maanta Nebi Moxamed diidaysaa calayhi salaatu wasalaam, Kuwii ka horreeyey baa ka adkaa xagga quwadda, wa aahaaran iyo camiraadda la camiro, fil ardi dhulka. Aad iyo aad bay dunida iyo caasimadahooda u camiri jireen kuwaas. Haddaba fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay gafkay galeen buu ku qabtay. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa kuwaa horena ururiyo qabtay, bidunuubihim, gafkay galeen dartii. Wamaa kaana lahum, may helin, min Allaahi xagga Ilaahay, min waaqin ay waaqaa, mid badbaadiya. Waaq waa ilaaliyaha, weligay iyo waaqay oo innaga nidhaahna. Waaq waa ilaaliyaha, waa xaafidka. Wamaa kaana lahum, may helin gaaladii maalintaa la halaagayey, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min waaqin, cid ka badbaadisoo tidhaa cari iyo wir, annagaa intaasi nacaabudaha taaban, cid tidhaa waa la waay. Daalika arrinkaasi, hungadaasi waxay ku dhacday biannahum, sababta ay u waayeen cid u gurmatee loo halaagay, biannahum sababtu waxay ku dhacday kaanat ta'tiihim rusuluhum, waxaa u imanaysay rusushooda, bilbayinaati, aayado cad bay u keenaysay, fa kafaruu, markaasay ka gaaloobeen, fa akhadahum allahu, halkaasay sartu ka quruntay, intaasay eedeen. Fa akhadahum allah, Ilaahay markaasuu qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun awood badana weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna aad iyo aad buu u adag yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Halkanna waxa Ilaahay inoogaga warramayaa qiso ku saabsan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn, oo aan qisada ugu badan ee kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay uu ku soo celceliya waa qisatu Nebiyullaahi Muusa. Qiso kasta oo la inoo sheegaa qisooyinkii kale siyaaday ka wadataa. Qisadani waxay daaran tahay markuu Fircawn uu Nebiyullaahi Muuse u goodiyey ee uu yidhi waan dilayaaye idaaya, ayaa nin mu'min ah oo Qibdiyiinta ka mid ah oo Fircoon qaraabadiisa ah oo iimaankiisa qarsanayey ayaa xaqii inuu difaaco u soo baxay. Markaasaa Fircawnna u hanjabay oo qorshaystay inuu isaga dilo, kiina Ilaahay baa badbaadiyey. Xaqa ninkii la jira Rabbi baa la jiraya. Walaqad arsalnaa Muusa, lawallaahi baan ku dhaarannee Muuse waanu dirnay, biaayaatinaa, aayadihii aayadaha yagii baan u dhibnay, wa suldaanin iyo xujo, mubiinin aad iyo aad u cadoon la dhaafi karaynin ayaanu u dhiibnay. Yaa la yidhi ugee? Ilaa Fircawna, Fircawn, wa Haamaana, iyo wasiirkii Haamaan la odhan jiray Fircawn, wa Qaaruuna, iyo ninkii lacagta ku faanay ee Qaaruun la odhan jiray. Intaasaanu u dirnay, waa intii ugu muuqmuuqatay iyo wixii raacsanaabaa loo diray. Fa qaaluu, waxay isku waafaqeen intaasuba oo yidhaahdeen saaxirun kadaab, waa nin sixiroole oo beenaalo ah. Waa halkay la taagnaayeen Qurayshi ee nebigeenna ay ku lahaayeen ayaa Nebi Muusena maalintaa lagu lahaa. Falamaa jaa'ahum, markii uu ula yimi, bilxaqi, xaqi, min cindina, xagga iyaga markuu uga yimi, qaaluu iqtuluu, waxay yidhaahdeen markii ay xaqii difaaci kari waayeen. Falamaa jaa'ahum bilxaqi, markuu Nebi Muuse ula yimid xaqii Fircawn iyo qowmkiisii, min cindina, ilaah annagoo Ilaahii ah xagga yaga uu ka watay, markii uu u keenay Muuse, qaaluu waxay yidhaahdeen go'aankii kama dambaystii, uqtuluu. Markii ay xaqa difaaci kari waayeen ayaa waxay go'aansadeen uqtuluu, waxaad laysaan, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwan inoo adeegay addoonta inoo ahee reer Bani Israa'iil, ubadka yaryaray dhalaan, waxalaaliya wixii dhasha aan layno, si aanay taran dambaba uga tegin, intan gabowdayna markuu wakhtigu u yimaado ay dhindhintaan. Laba jeer buu Fircawn sabi carruur yaryar oo aan dembi lahayn go'aamiyey in marka ay soo dhashaan baqaadhka lagu yani lagu gowraco markuu soo dhashaba. Markii Nebiyullaahi Muuse looga digay ee layidhi nin carshigaaga burburin doonaa dhalanaya, waa kii carruurta laayey. Iyadoo carruurtii la laynaya waa tii haddana Ilaahay Muuse badbaadiyeye Fircoon gacanta loo geliye, layidhi adigu kori kanaad ubadka intaa la eg aad u gowracayso. Mar labaadkii markii xaqa iyo diintu timidna, markii xaqii uu difaaci kari waayo Fircoon go'aan buu soo jeediyo, wuxuu yidhi inta raacda diinta Nebi Muuseba carruurtay dhalaan ha la gowrgowraco. Qaaluu waxay yidhaahdeen iqtuluu laaya abnaa'a aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, macahu ee maca Muusa, Muuse la jirkiisa ciddii raacda ubadka ha laga laayo, wastaxyu oo weli wiilasha ah, Wastaxyuu daysta nisaa'ahum, hablahay dhalaanna daysta, idinkay idiin adeegi doonaane baa la go'aansaday. Wamaa kaydu lkaafiriina, dhagartii iyo shirqoolkii gaaladu muu noqonin ilaa fii dalaal, waxaan baadi ahayn, meel cidlo ah ayaa tacabkii kaga dhacay baa Ilaahay yidhi, oo waxay ka webinayeen iyo waxay ka difaacdeen iyo waxay ka feejignaayeenba wuu dhacay. Dadaalkay sameeyeenna wuu lumay oo meel cidlo ah buu ku dhacay baa Ilaahay yidhi. Kaydkuna waa shirqoolkii iyo dhagarta. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirqoolkoodii muu ku dambaynin ilaa fii dalaalin, khasaare iyo meel cidlaa mooyaane. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi intuu isugu yeedhay madaxyaweyntii: daruunii idaaya, aqtul aan dilo Muusa, Nebi Muuse aan dilo, walyadcu rabbahu, bal ilaahiisa ha u yeedho markaan dilayo. E ka'annamaa waxaad mooddaa Fircawn waa nin aad iyo aad isu rogrog badan buu ahaayo, wuxuu isleeyahay idinkaa iga hor joogo, khaatirkiinna iyo qalbigiinaan ilaalinayaae, go'aan ila qaata, waxaa ii go'aana inaan Muuse dilo e mana dili karo oo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markaa Fircoon isagoo og inaanu dili karaynoo Muuse xaq uu wato, gaalnimadunbuu isugu dhejinaya kursiga. Odayaashii la telinayana wuxuu ka dhigayaa nin cisaynaya oo go'aanka qayb ku leh ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi Fircawn: daruunii idaaya aqtul Muusa, Muuse aan dilo e, walyadcu rabbahu, rabbigiisna ha u yeedho e. Innii anigu buu yidhi, Fircawn baa odhanaya, akhaafu waxaan ka baqanayaa hadduu Muuse sii noolaado an yubadila diinakum, inuu diintiinna idinka bedelo. Diinta la bedelaya miyaad garanaysaan? Fircawn ilaahnimadiisa weeyaan. Inuu diintiinna bedelaan ka baqanaya, aw amase waxaan ka baqanayaa an yudhira, inuu soo saaro fil ardi, dhulkan Ilaahay, alfasaada, inuu fasaad ku caam yeelo dunidan oo arladanaynu joogno uu fasahaadiyo, adduunyada fasahaadkiisa uu muuqdo. Muuse fasahaadkiisu inuu muuqdaan ka baqanaya. Xaqa iyo tawxiidkaa lagu macnaynayaa inuu yahay fasahaad. Wa qaala Fircawn waa yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi markii ay u goodiyeen ee ay guddoonteen in Nebi Muuse la dilo. Bal hadda u fiirso, Nebiyullaahi Muuse ciidan ilaalinayaa ma jiro, toluu ku dhaadanayo looga waabanayaana ma jiraan. Markaasaa haddana wuxuu taagan yahay caasimaddii Fircawn, Fircawnna kuma dhici karo inuu far saaro. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse yidhi: innii anigu haddaan Nebi Muuse ahay, cudtu waxaan magan galay birabbii wa rabbikum, aniga rabbigay iyo idinka rabbigiinoo mid uun ah, Allaha rabbigayga ah ee rabbigiinna ah baan magan u ahay. Miyaan ka magan gelayaa? Min kulli mutakabbirin, nin kastoo kibir badan oo laa yu'minu biyowmi alxisaab, aan maalinta xisaabta rumaysnayn, Allah baan ka magan gelaya. Wa qaala, markay halkaa laysla gaadheen la isu goodiyey, ayaa nin mu'min ahaa oo ka dhashay reer bani yani Fircawn qowmkiisa ayaa kacay oo waqaala wuxuu yidhi rajulun, nin mu'minun oo Alla yaqaan ah, min aali Fircawna, oo Fircawn ehelkiisa u dhow ahaa ayaa hadlay. Ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, inuu yani muwaxid yahayna wuu qarsanayay intii hore. Yaktumu wuu qarinayey iimaanahu, iimaankiisuu qarinayey. Markay xaajadu hiil timi, diinta in loo hiiliya, maanta maalintii ay ku fiicnayd inuu hadalkiisa iyo weedhiisa rita ay gaadhayna, maalintaasuu ismuujiyey. Wuxuu yidhi markii hore hadal dhexdhexaada buu ku tiraabay oo wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma nin baa rabtaan inaad dishaan? Ataqtuluuna, miyaad dilaysaan? Rajulan, ma nin baa rabtaan oo dilaysaan? Maxaa ku dilaysaan? An yaquula, inuu yidhi keliya, rabbiy allaahu, rabbigaygu waa Alleh. Ilaan dembi kale muu geysanine, ma inuu yidhi rabbigaygu waa Alleh baa noqotay dembi laysku dilo? Waqad jaa'akum bilbayinaat, intaa waxaa usii dheer ninkan aad u goodinaysaan, waqad jaa'akum bilbayinaat, aayado cadcadna wuu idinla yimi, min rabbikum, rabbigiin buu idinka keenay. Wain yaku kaadiban, sidiisaba ninkan hadlaya Muusuu sheegaya, haddii uu beenaalo yahay, fa calayhi kadibuhu, isagay dambarsan doontaa beentiisu, isagay ku gaar noqonaysaayo ciqaabteeda qaadan doona. Wain yaku, hadduu yahayse saadiqan, hadduu run sheegayo, yusibkum, waxaa idinku dhaci doona sidaa taariikhihii oo horeba dhacday, bacdu aladii yacidukum, wax ka mida waxyaaluhu idinku goodinayo.
Wain yaku hadduu yahay saadiqan Muuse hadduu run sheegayana, yusibkum waxaa idinku dhici doona bacdu aladii yacidukum, arrimihii uu idinku yaboohay idinku goodiyey wax ka mida waa arki doontaanoo cadaaba. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuunsho man ruuxa huwa mankaasiba musrifun ku xadgudba gaalnimada. Musrif waa ninka aan xuduuddiisa xaddhaaf ka dhiga mujriminimada. Ilaahay ma hanuuniyo ninka musrifka ee xadgudubka badan, kadaabun oo beenaalo ah. Yaa qowmi qowmkayow, lakum almulku alyowma, maanta idinkaa talada iyo guddoonka iyo madaxtinimada idinkaa saaran, idinkaa maanta dalka u taliya. Yaa qowmi qowmkayow, lakum almulku alyowma, maanta idinkaa mulkigiiyo boqornimadii ku fadhiya, daahiriina fi lardi, dhulkana idinkaa maanta ugu muuqaal badan, idinkaa ugu muuq badan oo ninka hanti haysta iyo ninka mansab ku fadhiyaaba waa idinka uun. Waa wada muuqataan, wada darajaa haysataan, wada maalbaa haysataan, waa ladan tihiin reerkayow. Ee faman yansurunaa, yaa inooga hiilin doona min ba'si illaah, cadaabka Ilaahay yaa hiilimaad inooga noqon, in jaa'anaa hadduu inoo yimaado. Qaala Fircawnu markuu arkay ninkan mu'minka ahee weliba ay isku reerka yihiini inuu yaro silsilay caqiidadii qoomkiisa oo ahayd inuu isagu Fircoon ilaah yahay, ayuu haddana mikrofoonkii Fircoon qabsaday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, Fircoon baa yidhi, maa uriikum, idinma arkayo, ilaa maa araa, waxa aan arkay unbaa aniga anugu aan rabaa inaad i raacdaan. Ay maa ushiirukum, idiin tilmaami maayo inaad ku dhaqantaan, ilaa maa araa, waxa aan arkayo ee aan ra'yiyeeyey waxaan ahayn lama raaci karo, oo ah in Muuse la dilo. Wamaa ahdiikum, aniguna sidaydaba idinma tilmaamo, ilaa sabiila arashaad, waddada rashaadkiiyo wanaagga ee lagu badhaadhuman mar walba anigu idiin sheega, oo waanadiinniyo waxsheegiinnan mar walba anigu la joogaa buu yidhi Fircawn. Maa uriikum, idiin arki maayo oo idiin tilmaami maayo, ilaa maa araa, kaa aan hore u arkay aan idiin sheegay ah, oo ah in Muuse in la dilo uu ku fiican yahay. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, idinmana hanuuniyo aan ahayn waddada toosan ee lagu hanuunun baan idin tusaa. Waxaa ku soo noqday haddana qow hadalkii mu'minkii. Wa qaala aladii aamana, wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana Ilaahay rumeeyey, yaa qowmi qowmkayow, innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum dushiinna midla yowmi alaxzaab, maalintii huwanta iyo gaashaanbuurta wixii qabsaday cadaabkeediioo kaleaan idinka baqanaya. Yaan u jeedaa midla da'bi qowmi Nuuxin, waxaan ka wadaa sidii da'bigii iyo caadadii haleeshay qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux, wa Caadin, da'biga waa caadada, sidii caadada noqotay ee qowm Nuux laga yeelay, wa Caadin qowm Nuux Caadna sidii la falay, wa Hamuuda reer Hamuud sidii lagu falay ee caadada ahayd ciddii nebi diiddaba in la halaago, anna taasaan idinka baqanaya. Waaladiina min bacdihim, Nuux iyo Caad iyo Hamuud iyo intii iyaga ka dambaysay oo Nebi Luudna qowmkiisa ka mid yahay. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu mid la maagan oo doonaya dulman inuu ka gardaraado lilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay inuu dulmiyo ma rabo. Wayaa qowmi qowmkayow, wuu iscaddeeyey soo ma aragtid? Wayaa qowmi qowmkayow, innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum dushiinna yowma tanaadi, maalinta la isu baaqaayo, maalinta la isu yeedhayo. Naadaa yunaadii tanaadaa, waa la isu uubateeyo, la isu yeedhay weeye. Maalinta la isu yeedhaayo ayaan idinka baqanaya. Yowma maalin baan idinka cabsi qabaa, tuwalluuna aad jeedsan doontaan, mudbiriina idinkoo dhabarka rogay. Markay naarta jahannama ay idinku soo neefsato ee idinku sanqadho ayaa dhammaantiin dhabarka jeedin doontaan fulaynimo aawadeed. Maalinta aydinaan cagaha dhulka ku xajin doonin ee cadaabku idinku hanqadhi doono ee dhabarka rogi doontaan baan idinka sii cabsanaya. Yowma maalin baan idinka baqanaya, tuwalluuna aad jeedsan doontaan, mudbiriina idinkoo dhabarka rogay. Maa lakum ma haysataan maalinta min Allaahi xagga Ilaahay min caasimin cid idinka badbaadinaysa, ay caasimaa cid Ilaahay idinka badbaadisana idinma joogta halka. Waman yudlil illaahu ruuxii Ilaahay habaabiyo famaa lahu min haadin, cid hanuunisa ma haysto wama helayo. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu, horena dembi horaa gasheen Oo Nebiyullaahi Yuusuf markuu diinta iyo tawxiidka idinla yimi waydinkii diiday. Waa aabbayaashiinnii horu ka wadaa, caado iyo dhaqan baa u yeelateen weligiinba inaa ambiyada Ilaahay ka hor timaadaan. Walaqad wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, jaa'akum uu idin yimi Yuusufu, Nebi Muuse, Nebi Yuusuf, min qablu, maanta ka horow, Nebi Muuse hortii waxaa idin yimid Nebi Yuusuf bilbayinaati, bilaayaati albayinaati, aayado cad buu idin keenay. Famaa ziltum, marnaba kama idinaan zuulin, fii shakin, waagaa laga bilaabo ilaa jeerkan maanta ah shaki unbaa qalbigiinna ku jiray, mima jaa'akum bihi, xaqu idinla yimid Nebi Yuusuf qalbigiinna shaki baa ka galay, tuhum baa ka galay. Famaa ziltum, kama idinaan zuulin oo kama idinaan yani kama idinaan dhaqaaqin, waad laasimteen fii shakin, shaki baad laasimteen oo ka zuuli weydeen. Maxaa ka shakiyayseen? Mima jaa'akum bihi, wixii uu idinla yimid Nebi Yuusuf tuhum baa ka qaadateen. Xataa idaa halaka, ilaa intuu ka dhimanayey waa ayidi weydeen. Markii uu dhintayna waa bishaaraysateenoo qultum, waxaa isu tabiseen oo tidhaahdeen, lan yabcaa allahu min bacdihi rasuulan, maanta ka dembow nin nebi sheegtoo inoo imanayaa ma jiro, hawshaasina way inaga dhammaatay baa isugu bishaarayseen. Qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcaa allahu, ilaah soo saari maayo, min bacdihi, isaga dabadii, rasuulan, cid nebinimo sheegata ma soo bixi doonto baa isugu bishaarayseen. Kadalika, sidaa aad aragtaan ee aabbayaashiinnii horeba ay u lumeenba, yudilu allahu, ilaahay u habaabinaya, man huwa, ruuxii, musrifun, aad u loofara, murtaabun, oo weliba shakiila ah. Qof kasta oo loo farahoo macaasida ku yani xaddhaafa oo haddana shaki ka qaada diinta Ilaahay, qofkaasi ma hanuuno. Aladiina kuwa weeyaan baan u jeedaa ka murma fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay bay ka murmaan, bikayri sultaanin, iyagoon daliil hayn, ataahum, uu Ilaahay siiyey. Wax daliiloo Ilaahay siiyeyna ma ku xujaysanayaanoo doodooda kuma dhaabadaynayaan. Muran iyo qarjajacunbay diin Islaamka uga kala hor yimaadaan. Kuwan Ilaahay aanu hanuuninayn, aladiina waa kuwa caado ka dhigtay, yujaadiluuna, inay ka murmaan, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri suldaanin, iyagoon daliil hayn, ataahum, uu Ilaahay siiyey. Kabura, waxaa aada u weyn, maqtan, cadho, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Aad buu Ilaahay uga cadhoodaa qof aan daliil hayninoo haddana xaqa duudsiyaya. Wa cinda aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay yaqaanee mu'miniintana iyana way ka cadhoodaan daliil la'aanuun in diin islaamkeed lagu duudsiyo. Ilaahayna wuu ka cadhoodaa cadho aad u weyn. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadho, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa cinda aladiina aamanuu, iyo mu'miniintu labadaasiba aad bay gardarrada iyo xaqdarrada lagu doodo ay uga dhirfaan. Kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Kadalika, sida aad arkaysaan ee qowmkii Nebiyullaahi Yuusuf ay xaqa u diideen, qowmkii Nebiyullaahi Muusena ay xaqa u diideen oo kaleba, yatbacu llaahu, Ilaahay u daboolaya, calaa kulli qalbi, qalbi dhammaantii, mutakabirin, nin mutakabir oo isla weyn, jabbaarin, oo weliba garmaqaato ah. Nin kasta oo kibir badan oo garmaqaato ahi sidaasaa qalbiga Ilaahay uga daboola. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi markii dooddu halkaa isla marayso ee uu arkay in la sito Fircawn, qowmkiina in badan ee ay ka raaci doonto mu'minkan, ayuu ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, talaan hayaa, doodda inoo xidha, waxaan samaysanayaa fooq dheer oo samaawaadka ku libdha. Haamaan baan u xil saarayaa wasiirkayga, intuu fooqaa ii dhisayo ee aan samaawaadka tegayo een Ilaaha Muuse soo daydayayo, intaa igu sima oo intaa aniga addoomma iisii ahaada. Fooqa dhulka laga taagay samooyinka iyo maxaanku dhaha daruuraha dhaafaya, muddo intee la-eg buu soconaya? Wax magaradkii oo dhan waxay idhaahdeen, inta Ilaahay la hubinayo aan doodda iska dayno. Waxa weeye muraaqawa muraawaqa weeyaan oo dadkunbaa lagu lugoynaya, wakhtiga lagaga luminaya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, ii dhis, lii aniga, sarxan, fooq, lacallii laga yaabee, abluqu, inaan gaadho, al asbaaba, waddooyinka, asbaaba samaawaati baan u jeedaaye, Samada waddooyinkeeda inaan gaadhaa laga yaaba. Markaan waddooyinkaa helo, waddadaasaan raaci doonaa. Fa atalica, waxaan soo arki doonaa, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisaan soo eeg eegaya, soo taalacaya. Wa innii anigu marka halkaasoo ma aragtid uu ku dhacay oo wuxuu qiray Muuse inuu ilaah leeyahay. Deedna markiiba sheekada wuu bedelayoo halkii la weydiin lahaa soodigan Fircawn oo ilaah Muuse soodigan qiray intaan la odhanin ayuu markiiba sheekadii rogay. Waa geedismaris weeye Fircawn. Fa atalica, aan soo eego ama aan soo taalacdo, aan soo arko, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisaan soo arkay. Wa innii anigu buu haddana yidhi la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu beenaale yahay baan u malaynayaa. Wakadalika, sidaa aad arkaysaane markiiba uu isu labarogay Fircawn, ayaa zuyina loo qurxiyey lifircawna Fircawn suu'u camalihi, camalkiisa qaldan ayaa markiiba loo qurxiyey, Ibliisu qurxiyey. Wasudda, waa laga hor joogsadoo laga awday, can isabiili, jidhkii xaqa ahaana waa laga awday. Wamaa kaydu Fircawna, shirqoolkii iyo dhagartii Fircoon ma noqonin ilaa fii tabaabin, wax lagu halaagsamay oo khasaara ah mooyaane, ilaa fii khasaar, khasaarun bay ku dambaysay. Wixii uu tacab dhigay iyo fooqii dheeraay uu dhisay wax allaaliyo wax manfaco uu soo kordhiyey ma jirin, uu ku khasaaray dhaqaale ahaan. Wa qaala aladii aamana, axadkii Ilaahay rumeeyey baa hadlowday, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ittabicuunii, iraaca, ahdikum sabiila arashaad. Fircawn wuu idin luminayaaye, ahdikum, aan idin hanuuniyo, sabiila arashaad, dowga toosan aan idinku hanuuniye eh. Yaa qowmi, qowmkayow, inamaa, in kale maahane, haadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyada sooma aragtaan, mataacun, waa raaxo yaroo gaaban. Wa ina alaakhirata, ta dambaysa, hiya iyadu daaru lqaraar, waa daarta saldhigga ee lagu nagaadee lagu saldhiga weeyaan. Man camila sayi'atan, qof kastoo xumaan shaqaysta, falaa yujza, laga abaalmarin maayo, ilaa milahaa, wixii uu shaqaysta wax u dhigma mooyaane. Waa cadaaladda Alle. Waman camila waa yahay, waman camila saalixan, ruuxii wanaag ka shaqeeya, min dakarin, labood hadduu yahay, ow untha, ama dhadigood uu yahay, walxaal huwa mu'minun, shardigaana loo xidhay inuu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna. Haweenka iyo raggu waxay Ilaahay ugu kala dhowaadaan waa cibaadada weeye. Tanaa gabadh iyo tanaa nina, Ilaahay camalka uma kala laba jibaaro, waa Alla ka cabsiga rag iyo dumarba. Waa caqiidadii ninkan mu'minka ahi uu u sheegayey reer Fircawn. Man camila sayi'atan, ninkii xumaan sameeya, falaa yujza, laga abaalmarin maayo, ilaa milaha, dembiguu galay inuu dhiganta mooyaane. Waman camila saalixan, ninkii wanaag sameeya, min dakarin, oo ku bayaansan dakar labood, aw amase unthaa, ama dhadigoodba ah, wa huwa mu'minun, goorta camalka saalixa la aqbalayaana inuu Ilaahay rumaysan yahay weeyaane, fa ulaa'ika, kuwa sidaa laga helay, yadkhuluuna aljanna, jannaday geli doonaan, yursaquuna fiiha, waa la arsaaqi doonaa dhexdeeda, bikayri xisaabin, iyadoo aan loo xisaabinayn waxay cunayaan. Wayaa qowmi, qowmkayow, maa lii adcuukum, aan isu garawnoe, maa lii, maxaa ii sugnaadaye, adcuukum, aan idinku yeedhaa, ila najaati, badbaadaan idinla rabaa, wa tadcuunanii, idinna waxaa iigu yeedhaysaan, ila annaari, idinna naar baa iigu yeedhaysaan iyo inaan cid kale caabudo Ilaahay cidaan ahayn, anna jannaan idinku yeedhayaayoo towxiidka. Labadaasi maxay? Bal isu eega oo maxay tahay? Anna wanaag baan idinla rabaa, idina shar iyo naar baa ila rabtaane. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: tadcuunanii, waxaa iigu yeedhaysaan, liakfura billaahi, inaan Ilaahay ka kufriyaad ila rabtaan oo iigu yeedhaysaan, wa ushrika bihi, inaan Rabbi ka kufriyoon u shariig yeelo baa rabtaan, oo aan ugu shariig yeelo maa shay laysa lii, aanan haysan, bihi shaygaa, cilmun, wax cilmiyahoo daliila oo iqanciyaana meeshan ma yaallo. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, Ilaaha awoodda badane, alghafaari, dembi dhaafaha. Laa jarama, waxaan shaki lahayn, annamaa shayga tadcuunanii aad iigu baaqaysaan ilayhi xaggiisa laysa lahu dacwatun, inaanu sinaba ijaabo u lahayn. Shayganaad i leedihiin caabud oo bari, inaanu ijaabo lahayn oo aanu i ajiibaynin waa xaqiiqo weeye. Haddaan sanam maantoo dhan hor taagnaado oo aan maantoo dhan ka hor ooyo, inaanu waxba ii tarayn oo i ajiibaynin oo baahida aan u sheegto aanu iga aqbalaynin, Taasi iyadu waa muran madoon buu yidhi. Laa jarama ay xaqan, waxaa la huba annamaa shayga tadcuunanii aad leedihiin caabude iigu yeedhaysaan ilaahay xaggiisa, laysa lahu inaanu haysan dacwatun wax yani ijaabo ah fi dunyaa, adduunyada waxba ma ajiibo, walaa fi laakhirati, aakhirana kaba sii darano waxba ma ajiibo. Wa anna maraddana, halkaynu u laaban doonno u noqonayna, maradku waa meesha loo noqonayo, ila Allahi, ilaahay xaggiisa weeyaan. Wa ana almusrifiina, kuwa macaasida kusii talax tagaa, hum iyagu asxaabu naari, ehelka naareed bay noqon doonaan. Deedna waa laysu farbaxsaday oo waa loo hanjabay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii mu'minkaa: fasatadkuruuna, goor dambaa ogaan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan maanta idin leeyahay mar dambaa ii garaabi doontaan ood ogaan doontaan. Wa ufawidu amrii, arrinkaygana waxaan u soo bandhiganayaa ila Allaahi, aniguna Ilaahay baan arrinkayga u bandhiganayaa. Haddaa iigu goodideen inaa i dishaan, anigu idinkama tegey. Mar dambaa ogaan doontaanoo hadalkaygaasi uu mahadho idinku reebi doonaa. Haddaa ii hanjabteenna cidlama joogo ee Rabbi baan leeyahay. Wa ufawidu, waxaan u bandhiganayaa amrii, arrinkayga iyo xaajada maanta i haysatana, ilallah, Ilaahay baan anigu arrinkaygan igu soo kordhay u bandhiganaya. In Allaha, Ilaahay, basiirun, wuu arkayaa, bilcibaadi, addoomihiisa. Markuu intaa ku tiraabay Ilaahay u baryey, bal hadda waxaa dhacay fiiri. Fawaqaahu Allah, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, xumaantii ay u qooleen Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa haleelay, biaali Fircawna, Fircawn ehelkiisiina, suu'u lcadaabi, cadaabkiisii xumaa ayaa ku dhacay. Maxaa looga jeedaa? Annaaru, naar baa, yucraduuna, loo soo bandhigaya, calayha, dusheeda, guduwan, gelinka hore maalintii, wa cashiyan, iyo gelinka dambe, labada xilliba marba waxaa lasoo yani loo soo bandhigaya cadaabka. Culimada diintuna waxay yidhaahdaan waxay aayaddu tilmaamaysaa cadaabulqabriga. Intay maanta qubuurtii caalam albarsakha ku jiraan, gelinka horena marbaa cadaab sidaa loogu furaya, gelinka dambena marbaa cadaabka loo bandhigaya. Wa yowma taquumu saacatu, adduunyada inta la joogay ay qabriga ku jiraanna cadaabkaasaa ku furan. Wa yowma, maalinta, taquumu saacatu, markay saacaddu istaagtana, yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: udkhuluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon ehelkiisii, ashadda alcadaabi, cadaabada Ilaahay kuwa ugu adayga badan leh ha la geeya baa la odhan doonaa. Waid yataxaajuuna fi nnaar, bal hadda aan idinka warrama baa Ilaahay leeyahay markay naarta dhexdeeda ku murmayaan. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad khalqiga uga warantaa id waqti yataxaajuuna ay ku murmayaan fi nnaari, ehlu naarku naarta dhexdeeda markay ku murmayaan. Dhegaysta. Fayaquulu ducafaa, kuwii ducafada ahaa ee liitiga ahaa ee maskaxda xumaa ee la adeegsan jiray ee dulmiga loo adeegsan jiray baa waxay odhan doonaan liladiina, kuwii, istakbaruu, iskibriyey ee madaxda madax baan nahay odhan jiray, ayaa waxay ku odhan doonaan ducafadu: innaa annagu haddaannu ducafadii nahay, kunnaa waxaanu ahayn, lakum idinka, tabacan, idinkaan dabadhoon idin ahaynoo iska kiin daba socon jirnay meeshaad noo wadaanba, idinkaanu idin hoggaan noo ahaa. Haddaba hoggaankii waa qaladeenoo naar baa nagu arooriseene, fahal antum, idinku maanta ma noqonaysaan, muqnuuna, kuwa naga kaafiya, cannaa, xagga yaga, nasiiban, waxuu qadar ah, min annaari, naarta Alle? Ilaan idinkaa madaxdayada ahaa, waddadanna idinkaa noo sahamiyey, cadaabkanna idinkaa nagu soo arooriyeye, fahal antum, idinku ma idin noqon, muqnuuna canna, kuwa naga anfaca oo naga kaafiya, nasiiban, waxuu qayb ah, min annaari, naarta Ilaahay wax nagaga beega oo cadaabkana haysta qayb naga qaada dee, ilan idinkaana yani na isticmaali jiray oo awooddii aa lahaydeen baan daba soconnay. Kuwii madaxda ahaa qaala waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii, istakbaruu, iskibriyey oo darajo aanay lahayn qaatay oo bini aadmiga ka ambiyey waddadu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu kullun, dhammaanteen, fiiha. Waxay yidhaahdeen naaqisnimadii adduunyada baad naaqisnimadii aakhirana ku darsateen, tiisaba daryeelaata kale ku dara. War haddaan adiga kaa kafaalo qaadayo, maantayda anigu difaacaba, soo anigan aniguba cadaabkii kugula jira. Haddaan anigu wax kuu tari karo, maan anigu naftayda taransado. Qaala wuxuu yidhi madaxdii aladiina, kuwaasoo, istakbaruu, iskibriyey adduunyada markay joogeen, jawaabbay bixiyeenoo waxay dhaheen: innaa inagu kullun, dhammaanteen, fiihaa, naartaynu wada joognaa.
Xukumkii in Allaha Ilaahayna qad xakama, wuu xukumay, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdoodiina Ilaahay wuu kala xukumayoo nin walba sadkiisii cadaabka Ilaahay wuu u qorsheeyey. Haddaan wax idiin taraynana taayadaan wax u tari lahayn bay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina fi nnaar, wa qaala waxaa hadlay markaa aladiina malaa'igtii fi nnaari, qaalo waxaa si wada jira bay markaa u wada hadlayeen markan kuwii madaxda loo ahaa iyo kuwii madaxda ahaaba. Wa qaala aladiina fi nnaari, kuwii naarta ku jiray ee ehlu naarka ahaaba waxay yidhaahdeen likhasanati jahannama, jahannama kuwii furayaasheeda hayee malaa'igtii Ilaahay uu igmaday ee zamaaniyata jahannam la odhanayay ayay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, idinkaa malaa'ig ah oon Ilaahay caasiine, Ilaahay noo barya, malaa'igtaay Ilaahay noo tuuga oo wax kale ha noo weydiinine, yukhafif ha naga fududeeya cannaa xagga yaga yowman hal maalin min alcadaabi, cadaabkaba aan iskaga jirna eh hal maalin uun dabka ha nalaga fududeeyo, intaa Ilaahay nooga ergeeya ayay malaa'igta ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay malaa'igtu ku tidhi: awalam taku miyaanay ahayn ta'tiikum mid idiin timid rusulukum, rusul Ilaahay miyaanay idiin iman oo aanay idinla iman bilbayinaati, aayado iyo xujooyin? Ma ogaan la'aan iyo cilmi daro iyo caalamkan aakhiro idinkoon ogeyn ubaa cadaabka la idin keenay kowdhe, mise waa idiin rusuli way idiin timi? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, ay nacam, haa, way noo yimaadeen rusushu. Mar haddii rusulu idiin timi asaad wakhtigii idinku fursadda lumiseen, malaa'igtu waxay leedahay, qaaluu waxay dhaheen malaa'igtu: fadcuu, idinkaa dee gafay eh oo fursaddiinnii idinka iska lumiyeye, fadcuu idinku baryada, annagu Ilaahay idiin dhaxayn mayne eh barya Ilaahiinna. Waxaanse idiin sheegaynaa, wamaa ducaa'u lkaafiriina, baryada gaalada ee cadaabka joogtaa ma aha ilaa fii dalaal, meel cidla unbay ku dhici doontaa. Markanaannu idin leenahay Ilaahay barya, hamoodina in baryo la idinka ajiibayo, weliba ku talagala baryadiinnaasi inay amban doonto oo aan la aqbalayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay lanansuru waan u heelin doonaa rusulana, rusushayada, iyo waladiina aamanuu, iyo inta Ilaahay rumaysayba, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyadaan ugu gargaaraynaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta markhaatiyaalku oogsan doonaan, dhulkaa markhaati ah oo xubnaha markhaati noqonaya oo nebiyaalkiibaa markhaati noqonaya oo halkii camalkaaga samada laga saaraybaa markhaati noqonaysa, makhluuqaad badanoo markhaatiyabaa iman doona oo malaa'igtii labada garab kaa saarayd baa markhaati u iman doonta. Innaa annagubaa Ilaahay yidhi lanansuru waan u hiilinaynaayoo wallaahi rusulanaa, rusushayada, waaladiina iyo kuwii aamanuu fi lxayaati dunya, kuwii Ilaahay rumeeyey intay adduunyada joogeen waan u hiilinaynaa. Wa yowma maalin baanu u hiilin doonaan u gargaaraynaa, maalinkoo yaquumu lashhaadu ay markhaatiyadu istaagi doonaan. Yowma maalin laa yanfacu aanay anfacayn aldaalimiina kuwa Ilaahay u gafay ee gaaladii macdiratuhum, waxay cudurdaar la yimaadaan maalin aan laga tirinaynin oon loo danaynaynin oon laga qaadaynin oon laga aqbalayn maalintaas weeye. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, kuwa Ilaahay ka gaaloobay ee dulmiga la yimid cudurdaar horta laga aqbali maayo. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, lacnadna way ku dhacaysaa. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daarta ugu liidata ee ugu xun waa cadaabkee ayay guri ka dhigan doonaan. Walaqad aataynaa Muuse alhuda, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay, Nebi Muuse hanuun baanu siinay. Wa awrasnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay baanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii Nebiyullaahi Towra Muuse loo soo dirayna waxaa la wareegay oo dhaxlay ubadkii Nebi Israa'iil dhalay. Hudan hanuun buu ahaa kitaabkaasi, wadikraa waano liulil albaabi, dadka caqligala buu u ahaa. Fasbir yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo dulqaado, ina wacd Allahi xaqun, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisu waa ma dhaafaan, waa xaq. Wastakfir lidenbika, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Gafara Allahu min dembihi maa taqadama wamaa ta'ahar, dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Cidda la tacliiminayaa waa innaga. Wastakfir lidenbika, dembi dhaafka Ilaahay weydiiso. Wasabbix, tasbiixso, mutalabisan bixamdi rabbika, tasbiixda iyo nasahaadda aad Ilaahay nasahayso mahadnaq Ilaahayna ku dar. Bilcashiyi, wakhtiga gelinka dambe ah, walibkaari, iyo gelinka horeba.
Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi bigayri sultaanin, aayadaha Ilaahay kuwa ka murma, bigayri sultaanin ataahum, iyadoo aanay haysanin suldaan iyo xujo la siiyey oo ilahay xagga Ilaahay uga timidna aan haysan, kuwa aqoon la'aanuun murma, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabta kagama jiro, ilaa kibrun, isla weyni unbaa ugu wacan, isla weynaan iyo kibir baa murankan ugu wacan. Maa hum bibaaliqiihi, kibirka ay doonayaanna ma gaadhi doonaan. Maa hum ma ahaanin bibaaliqiihi, kibirkana u hirgeli maayo, way la soo gaaban doontaa. Fastacid billaahi, Ilaahay magan gal. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu waa ka maqla, albasiiru ee arke. La khalqu samaawaati, sida samooyinku u abuuran yihiin, abuurka samada, waalardi iyo dhulkan la abuuraybaa, akbaru ka weynaan badan, min khalqi nnaasi, bini aadmi abuurtiisa. Ilaahay way u siman yihiin in bini aadmi quraanjo abuurteeda iyo samada abuurkeedu Ilaahay agtiisa waa ka siman yihiin, laakiin min cindi cuquulina, marka inagu aynu caqli ahaan wax ku qiimaynayna la inaga wada. Oo Ilaahay markuu wax abuurayo hawlba uma galo e kun unbuu yidhaahdaa, wuuna ahaadaa shaygu hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay. Laakiin haddii idinka la idiin dhiibo dadow, ninka la yidhaahdo samada abuur haddaad awood u leedihiin, iyo ruuxa la yidhahdo bini aadmi qof abuur, labadaa keebaa idinku weyn? Waxaa weyn samada. Waa nisbadiinna marka bini aadmiyow la idin eego. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay la khalqu samaawaati, samooyinkoo la abuuro, waalardi iyo dhulkoo la abuurabaa, akbaru ka qara weyn oo ka weyn, min khalqi nnaasi, bini aadmi la abuuro. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee bini aadmigu jihadaaba wax kama eegaanoo garasho male. Ilaaha samooyinkaa abuuray ee dhulka abuuray, adigoo basharkaa yar ah sideebay ugu adkaan inuu ku soo abuuro? Caqligaaba ma qaataan iyo cilmiga. Wamaa yastawi alacmaa, sideedaba waxaan sinayn mid indhala, walbasiiru iyo ruux indhaqaba. Waxa kaloon sinayn waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ruux Ilaahay intuu rumeeyey camal wanaagsan la yimid, iyo walalmusii'u, kii gafka badnaa, labadaasina ma wada sina. Qaliilan maa tadakaruun, in yar oo yarna ma cibro qaadanaysaan oo ma waantoobaysaan. Ruux indhala iyo ruux indhaqaba, waa ruuxii mu'minka iyo ruuxii kaafirka aha, nin camal wanaagsan la yimi iyo nin xumaan sameeyey, labadaasna ma sinna. Qaliilan maa tatadakaruun, in yarna waantoobi maysaane. Ina saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun, way soo socotaa, laa rayba fiiha, shakina ma laha, walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Ha yeeshee bini aadmiga intiisa badani arrintaa ma rumaynayaanoo uma sii diyaargaroobin. Wa qaala rabbukum, Rabbi baa wuxuu idinku yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum. Albaabada istijaabada la inoo furay way ballaqan yihiin habeen iyo maalinba, albaabada Ilaahay ducada looga dirtaa. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin, dadow, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin ajiibayaa. Ina aladiina duulka yastakbiruuna ka kibre ka anafooda can cibaadatii, baryadayda iyo cibaadadayda kuwa ka kibra, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan. Qofka Ilaahay baryadiisa ka kibra aakhiro cadaab buu geli doonaa dulli ah. Allahu Ilaahay alladii Allah weeye jacala lakum alleyla, Ilaahay sababtiinna ayuu u abuuray habeenka. Lakum, sababtiinna ayuu Ilaahay u abuuray alleyla, habeenka. Maxaa Ilaahay habeenka uu habeen uga dhigay? Litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi, dhexdiisa, inaad habeenkii yara nasataan. Wanahaara, maalintana wuxuu Ilaahay ka dhigay mubsiratan, tii wax tusta, iftiin aad wax ku aragtaan baa la socda oo waa tii wax tustay Ilaahay idinka dhigay. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, Ilaahay deeq badana uu yahay, cala annaasi, makhluuqaadka bini aadmiga deeq badan buu Ilaahay u mariyey, walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Hase yeeshee dadka intiisa badani deeqdaa Ilaahay kama mahadnaqayaan. Dalikum Allah, Ilaaha sidaa idiin yeelay Allahu weeyaan. Dalikum kiinaasi, Ilaaha sidaa idin yeelay Allahu weeyaan. Rabbukum, waa Rabbigiin weeye. Khaaliqu kulli shayin, shay kastana Ilaaha abuuray weeyaan. Laa ilaaha ilaa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuuna, aragtee sidee laydin seejinaya? Xaqi waabaad aragteene, fa annaa ay kayfa, sideebaa, tu'fakuuna la idin marin habaabiya? Kadalika, sidaa aad arkaysaanba, yu'faku loo marin habaabinaya, aladiina kuwa kaanuu ahaaday biaayaati illaahi yajxaduuna, kuwa aayadaha Ilaahay ka murma ayaa marin habowgaasi ku dhaca. Allahu Ilaahay alladii Allah weeye jacala lakum alarda, dhulkan aad ku joogtaan Ilaahay baa idinka dhigay, qaraaran, mid xasiloon oo aad saldhig ka dhigataan.
Wasamaa'a, samadana Ilaah baa idinka dhigay, binaa'an, saanqaaf. Wasawarakum, Ilaahay baa idin suureeyo, idin qaab idiin sameeyey, qaabkan aad u taalliin, suuraddan caynkaasa iyo farshaxanimadan Ilaahay baa iskale. Wasawarakum, Ilaahay baa idin yani sawiray. Fa axsana suwarakum, markaasuu Ilaahay suuraddiinniina wuu qurxiyey. Warasaqakum, Ilaahay baa idin arsaaqay, min adayibaati, cuntada inta fiican ayuu Ilaahay idin siiya. Wixii idinka soo hadhana makhluuqaadka kale idin dabaxaaba, oo shimbiruhu intay naga daadatay gurtaan, oo duqsigu saxarada aynu dhignaabuu cunaa, dixirigu wadinka arkay wuxuu quuto. Makhluuqaadka oo dhani innaga ina wada daba fadhiyaan. Inta fiican markaynu cunno, hambadeenna wixii ka soo baxa ayay inta kale oo dhani quutaan. Waana makhluuq Ilaahay baynu wada nahay. Qoraanjada Allaha abuuray, kaneecada Allaha abuuray, duqsiga Allaha abuuray, daayeerka Allaha abuuray baa inagana ina abuuray. Markaasuu haddana Ilaahay ina ciseeyeyoo horta raashinka innagaa la inagu bilaabaa. Inta fiican markaynu cunno, wixii inagu aynu daadinay, waxaynu saxaro ka dhignay, waxaynu candhuuf ka dhignay, xaako ayaa la inaga daba quutaa. Dayibaadkaa idinku cuntaan waana Ilaahay fadligii weeyaan. Dalikum Allah, Ilaaha sidaa idin karaameeyey ee marka ugu horreeya inta wanaagsan idinku sooray waa Allah, rabbukum, waana Rabbigiin. Fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin, waxaa barakoobay oo liibaan iyo barakaba leh Allahu Ilaahay rabbulcaalamiina, uunka oo dhan Allaha u Rabbigaa ayaa barako iyo liibaaniba xaggiisa ahaatay. Huwa Ilaah alxayu, waa Ilaaha nool, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fadcuuhu, war Allihiina caabuda, mukhlisiina, idinkoo u gaaryeelaaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si walba wax laydinku sheeg, nicmadii Ilaahayna laydiin soo bandhigiye. Alxamdu mahadi lilaahi Allay u sugnaatay, rabbialcaalamiina, caalamka oo dhan Allaha u Rabbiga ayay nicmo yani mahadi u sugnaatay. Qul, waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, innii aniga nuhiitu, waxaa la iga hor joogsado, la ii diiday, an acbuda, inaan caabudaa waa mamnuuc, aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxaad caabudaan aniga ha caabugu yidhi. Maxaa? Lamaa jaaaniya albayinaat, markaan xaqii uu ii yimid, min rabbi, xagga Rabbigay markuu xaqu iiga yimid ayaa la yidhi ha caabudin sanamka. Wa umirtu, waxaa lay faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamka oo dhan inaan u hoggaansamo ayaa la i faray buu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray, min turaabin, ciid buu idinka sameeyey, uma min oo aabbaheen, uma dabadeedna min nudfatin, haddana caraa, min nudfatin, candhuuf baa haddana noqoteen, waa manidii. Uma dabadeedna min calaqatin, xinjir yaroo laalaada ayaa noqoteen. Uma dabadeedna yukhrijukum, wuu idin soo saaray bina aadmi, diflan, idinkoo dhallaana. Uma dabadeedna wuxuu Ilaahay idin nooleeyey litabluguu, inaad gaadhaan, ashuddakum, intaad xoogaysanaysaan. Uma dabadeedna wuxuu Ilaahay idin daayey litakuunuu, inaad noqotaan, shuyuukhan, dad gaboobay. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yutawafa intaan min qablu, darajooyinkaaba intaan la soo gaadhgaadhin qaar Ilaahay dilabaa ka mid oo uurkaba ku soo dhinta oo dhicis baa yimaada. Waxaa kaloo Ilaahay idin abuuray walitabluguu, inaad gaadhaan baa qorshaysan, ajalan musaman, ajal magacaaban buu ruux weliba leeyahay, xilli uu dhimanayaa buu leeyahay. Walacallakum tacqiluun. Waxaasoo daraja'a iyo waxaasoo isbedela waxaan idinku samaynay bal inaad caqli yeelataan ood ka fikirtaan maraaxishan iyo darajooyinkan aad marayso. Yaa maamulaya, yaa ku qasbaya oo marna sibi kaa dhigaya, marna dhallinyaro kaa dhigaya, marna ruux gaboobe kaa dhigaya, marna asaasaq kaa dhigaya? Sow taasi kuu sheegi mayso in lagu maamulanayo oo kolba sidii la rabo lagaa yeeli karo? Huwa Ilaahay alladii Allah wey yuxyi, Ilaah wax nooleeya, wayumiitu, ee dilaya. Faidaa qadaa amran, markuu Ilaahay guddoon gaadho, markuu arrin guddoonsado, fa inamaa in kalamaha yaquulu, wuxuu odhanaya, lahu, arrinkii unbuu Ilaahay odhanaya, kun, arrinkaasow ahaw, fayakuunu, wuu ahaadaa. Ilaahay tacaba kama baxo, ma daalo. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa yujaadiluuna fii aayaati illah, kuwa Ilaahay aayadihiisa ka murmaya, annaa yusrafuuna, sidee loo leexinaya? Way leexsameene, sidee loo leexiyey kuwaas? Aladiina kuwa kadabuu bilkitaabi, kuwa kitaabka beeniyey, wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, iyo shaygan aan rususha Ilaahay la soo diray kuwa beeniyey, fasawfa yaclamuuna, saban dhow ayay arrinkaa ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu, katiinaduhu, fii acnaaqihim, qoorta ay u galaan, wasalaasilu, iyo silsiladahana, yusxabuuna, la jiidi doono, fi lxamiimi, naarta, biyaha naarta ah la dhex jiijiidi doono.
Maanta maalin aan ahayn ayay ka ayay ogaan doonaan. Id wakti bay ogaan doonaan. Alaqlaalu katiinaduhu fii acnaaqihim qoolal ayaa loo gelinayaa luqunta. Wasalaasilu silsilado naarana yusxabuuna waa lagu jiidi doonaa fi naari biyo bayl ah dhexdiisa. Uma dabadeedna fi naari naarta yusjaruuna lagu hurin, naartaa lagu shidi doonaa. Uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuun. Uma dabadeedna qiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga markay cataabeen ay aad iyo aad u ooyeen, cadaabkii ay u adkaysan waayeen, ayaa waxaa loo yidhi ayna aaway maa shaygii kuntum tushrikuun, wixaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan aaway, min duuni illaahi Ilaahay sokadii aaway ilaahyadii Ilaahay ka sokeeye caabudi jirteen. Qaaluu waxay odhanayaan dalluu way naga lumeen cannaa xagga yaga, bal iska daaya waxay odhanayaan markay wareeraan lam nakun maanaan ahayn nadcu kuwa caabuda min qablu maanta ka horow shay-an, ma annaga waxbaba caabudi jirnay bay odhan. Markay dawaqaanna way dafirayaan oo waxay odhan jireen, waxay odhanayaan maa nadcu lam nakun maanu ahayn nadcu kuwa caabuda min qablu maanta ka horow shay-an, ma annaga waxbaba caabudi jirnay bay odhan doonaan. Kadalika sida aad arkaysaan ee maskaxdu ay isugu daadatay ayaa yudilu allahu alkaafiriin, Ilaahay gaalada u luminaya. Daalikum sababtaasi waxa weeyaan bimaa kuntum, sababta maanta cadaabka laydiin geeyey gaaloy, bimaa sababtu waxa weeye waxaad ahaydeen tafraxuuna, waa idinkii macaasida ku farxi jiray. Markaad macsiyaysanaysaan eed Rabbi caasinaysaan waa idinkii sacabka tuman jiray, qosqosli jiray. Fil ardi markaad dhulka joogteen macsiyada waad ku farxi jirteen bikayri alxaqi, iyadoo aan xaq ahayn. Taas sababteedu horta cadaabkay leedahay. Wa bimaa kuntum iyo sabab labaadoo ahaydeen tamraxuuna kuwa qooqa, qooqii iyo isla weynaantiina tanay dhashay. Maraxu waxa weeyaan waa qooqa weeye. Markaad macaasi samaynaysaan adduunyada waa qosli jirteen, waa farxi jirteen, xaqdarro waana kibri jirteen, marax baa ku jirteen. Haddaba udkhuluu gala abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, albaabada jahannamo gala idinkoo ku waaraya. Fabi'sa mahwa almutakabiriin, fabi'sa waxaa liita mahwa hoyga almutakabiriina kuwa iskibriya gurigay gelayaan baa liite. Fasbir yaa rasuula Allah, ya Muxamed, rasuulkii Ilaahw sabir, ina wacd Allahi xaqun, ballanka Ilaahay waa dhab. Faimaa nuriyannaka haddii aan ku tusnaba bacd aladii naciduhum, cadaabka aan ugu goodinay wax ka mida, bacd wax ka mida alladii cadaabka naciduhum aan gaalada ugu ballan qaadnay adigoo nool waan karnaa. Aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno labada jeeroodba, inaad aragto gaal la cadaabay iyo inaad adigoo aan gaalada cadaabkeeda arkinba haddaan ku oofsanno labada jeerba faylayna xagga iyaga unbay yurjacuuna loo soo celinayaayo nagama fakanayaane. Sidaa qalbigaagu ha ku samaado. Walaqad arsalnaa rusulan, lawallaahi baan ku dhaaranay Nebi Muxamedow, arsalnaa waanu dirnay rusulan min qablika adiga horta, minhum waxaa ka mida rususha man qasasnaa calayka, qaar aanu warkooda kuu sheegnay way jiraan oo 25-ka nebiya laynoo sheegay, 24-ka nebiya laynooga warramay. Wa minhum waxaa ka mida ambiyada Ilaahay man qaar lam naqsus calayka, aanan wax waraba xataa magacooda aanaan kuu sheeginoo ambiyada Ilaahay ah. Wamaa kaana lirasuulin, nebi lagaaga warramaya mida lagaaga warramayba, wamaa kaana muu haysan lirasuulin nebina an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illaah, idamka Ilaahay mooyaane nebi isagu mucjisada iska samaysta adiga horta ma jirin. Faida jaaa amru llahi, marka amarka Ilaahay yimaado, qudiya bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumi khalqiga. Wakhasira waxaa khasaaray hunaalika meeshaa lagu kala xukun qaatay almubtiluuna, kuwii xaqa baatil oran jiray weeyaan. Almubtiluuna kuwa xaqa baatil yeeli jiray, kuwaasi maalintaa way khasaareen. Allahu Ilaahay alladii allah wey jacala lakum alancaama, nicmoolayda Ilaahay baa idinka dhigay litarkabuu minha qaar ka mida inaad fuushaan oo aad rarataan oo gaadiid ka dhigataan, wa minhaa qaar ka midana ta'kuluuna waabaad cuntaan. Walakum waxaa idinku jira fiiha nicmoolayda geeliya adhig iyo lo'da manaaficu dan iyo manfaco ayaa idinku jirta. Waxaa kaloo Ilaahay idinku talagalay walitabluguu inaad ku gaadhaan calayha dusheeda xaajatan dantiinna fii suduurikum laabta idinkaga jirta, danaha laabta idinkaga jira inaad ku meel gaadhaan. Marka sahaydu idinka go'do inaad neef iibsato, markaad guursanayso inaad neef qalato, markii maxaanku dhaha yarad lagaaga baahdo inaad bixiso, danaha idinku aaleediina laabtiinna ku jirana waad ku qumsataan. Wa calayha nicmoolayda dusheeda iyo wa cala alfulki doonyahaba tuxmaluuna waa laydinku xambaaraa.
Intaba waa fuushaan oo gaadiida baa ka dhigataan dumanyaha iyo xoolaha qaar ka mida. Wayuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisuu idin tusayaa. Fa aya aayaati illaahi tunkiruun? Haddaba aayadaha Ilaahay taa diidan tihiin, bal farta saaroo tilmaama. Afalam yasiruu, miyaanay soo marin, fil ardi, dhulka Ilaahayo, fayanduruu, deedna ay arkaan, kayfa, sida, kaana uu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, cidhib dambeedkii kuwii iyagan ka horreeyey may adduunyada soo eegaan. Kaanuu waxay ahaayeen akara minhum, kuwo aad iyo aad uga tiro badan, yani Qurayshtan, wa ashadda quwatan, kana xoog badan, wa aahaaran, camiraadana uga badan, fil ardi, dhulka intay camireen kuwaasaa badnayd. Famaa aqnaa canhum, tacmiirtoodii iyo farabadnaantoodii, famaa aghnaa canhum, waxba umay tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay tabcadeen oo dhani waxba maalintaa ma tarin. Falamaa jaa'athum, markay u timi, rusuluhum, ummadaha hore markay rusushoodii u timi, bilbayinaati, aayado cadcad markay ula timi, farixuu, waxay ku qanceen oo ku farxeen, maa cindahum, waxay haysteenoo min alcilmi, cilmigii adduunyaale unbay yidhaaheen kanaa nagu filan, kii aakhira way iska diideen. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim iyagii, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, bihi iyaga, yastahzi'uuna, cadaabkay ku dheeldheeli jireenee noo keen ay odhan jireen baa qabsaday. Falamaa ra'ow, markii ay gaaladu aragtay, ba'sanaa, cadaabkayagii, qaaluu, markaasay yidhaahdeen: aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay kelidii baan rumaynay, wa kafarnaa, waanu ka kufrinay, bimaa shaygii kunnaa aanu ahayn, bihi isaga, mushrikiina, wixii aanu Ilaahay ugu shariig yeeli jirnayna hadda waa ka hadhnay bay yidhaahdeen. Falam yaku, muusan noqonin, yanfacuhum, waxba uma tarin, iimaanuhum, iimaanka maalintaa ay Ilaahay rumeeyeen waxba umuu tarin. Goorma? Lamaa ra'ow, markii ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkayagii. Sunnat Allaahi, waa sida Ilaahay ula dhaqmo, allatii, sunnadaa iyo dhaqankaasoo, qad khalad, dhammaatay, fii cibaadihi, addoommihiisii hore siduu ula dhaqmayay waa sidaasun. Wakhasira, waxaa khasaaray, hunaalika, goobta, alkaafiruuna, waxaa khasaare halkaa kala tegey gaaladii baa maalintaa khasaartay. Wallahu subxana wa tacala aclam.